Doctor Farxaan Bashiir oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa geeriyooday, iyadoona ay ka qayb galeen aaskiisa qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Puntland oo hogaaminayo Islaan Bashiir Islaan Cabdulle. Warbixinta warkan waxaa Burtinle ka soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Qawraha ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Burtinle maanta waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay marxuum Dr. Farxaan Bashiir Maxamuud oo xalay ku geeriyooday degmada Buurtinle, waxaana marxuumka loo malaynayaa inuu wadnuhu istaagay. Aaskiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay Islaan Bashiir Islaan Cabdille Islaan Faarax, maamulka degmada iyo qaar ka mid a bulshada reer Buurtinle. Xaafi Cabdirasaaq ayaa ugu horreyntii aaska kadib la hadlay warbaahinta.
Joogta dhakhtarku dhakhtar reer Burtinle buu ahaa, meeqaan baynoo ku fadhiyey, wax weyn baynoo ku fadhiyay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo, dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Marka waa iswacdiyeynaa, qof kasta oo meeshaasa u socotaa in Ilaahay loo noqdaa la rabaa, in la iscafiyaa la rabaa. Qof kastoo aan iscafina, afa masaamax, dhakhtarkana aan cafino. Nin mu'min uu ahaa, nin ixsaan badan buu ahaa. Dhammaanteenna waa isla ogna. Inta waxaan qiraynaa inuu mu'minna ahaa, islaamna ahaa, nin ixsaan badan ahaa. Intaas iskuma ogin.
Ilaahay ha u naxariisto doctoorka. Waxaan uga tacsiyeynayaa carruurtiisii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Buurtinle geerida ku timid doctoorka. Run ahaantii doctoorka wuxuu ahaa, isku sheegi mayno, wuxuu noogu aadanaa meel muhiim ah. Ilaahay dadkii uu daweyn jiray, uu dabiibi jiray, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, annagana aynu iska cafinno, janna firdowso Allaha ka waraabiyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Allaha u naxariista ayaanu leenahay. Samar iyo Allah inaga siiyo dhammaantay.
Waxaan isu taagay kelmadda ah, doctoorku magaalada wax badan oo xiriir buu la lahaa. Haddii ay jirto cid dayn ku lahayd iyo cid wax ka tabanaysay, waxaanu ka codsanaynaa inay ehelka la soo xiriiraan. Aabba waa joogaa Bashiir, aniguna waa joogaa adeera, inay nabadeedna la soo xiriiraan. Waxaa kaloo jiray xiriirro badan buu dadka la lahaa oo ganacsi uu ama ku jiray ama wax kaluu lahaa. Wixii hanti oo uu lahaa ama uu qofku ku ammaanaystay, waxaan ka codsanaynaa ayadana. Waxaa jirta yatiim baa jirta uu ka tegey iyo xasab uu ka tegey. Waxaanu codsanaynaa ayagana in layska soo aruuriyo. Intaasaa isu taagay.
Gabagabadii ayaa waxaa aaska ka hadlay Islaan Bashiir Islaan Cabdille oo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegay Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu isugu nimid saakay geeri culus oo runtii aada looga wada naxay oo ku timid dhakhtarkii magaalada Farxaan Bashiir Maxamuud, oo ahaa run ahaantii nin aqoon-yahana oo dhallinyaro ah, nin aqoonta uu lahaa dadka ugu samafali jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Waa la dhimanayaa, waase la kala hormarayaa. Waktigii Ilaahay ugu talagalay buu qaatay. Ilaahay samir hayna ka siiyo. Si gaara waxaan uga tacsiyeynayaa Bashiir Maxamuud Indhayare, ehelkii, waaridkii, xaasaskii, carruurtii, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo dhammaan degmada Buurtinle. Geeridaas culus oo ina ku timid dhammaanteen Ilaahay samir hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.